أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Sidii caadiga ahayd ba halkan waxaan ka salaamahayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada kaga nool yihiin. Gaar ahaan waxaan sii salaamahayaa xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo ay u taalla hawl adag. Maanta taariikhdu waa 12-kii bishii 12aad sannaddii 2023. Waxaa jira waxa la yidhaahdo in shay laga hor dhaco iyo in sida oo kale haddana laga dib dhaco, labadooduba waa khasaaro weeyaan. Macnaa dhib baa soo gaadhaya. Anu waxaan aaminsanahay ummadda Soomaalida Ogaadeenya gumaysi madow ku hoos jirta way soo dadaashay. Haddii eegana waxaa u yaalla dadaal xalkeeda waarana ilama ay xorowdo. Waa habeenkii xalay ahaa oo tegey inay ummaddaasi dhibaatooyinka madhammaatada ah ee nooc walba leh inay ka baxayso. Waxaa jira marka damaacigii gumaysigu ajandayaashiisu waxaad mooddaa laga soo bilaabo sannaddii 2018-kii, waxaad mooddaa inay ay gumaysigu uu himilooyinkii iyo istaraatiijiyaddii uu ka lahaa, visionkuu ka lahaa Soomaalida Ogaadeenya, waxaad mooddaa inay sidii loogu talagalay uu u dhaqaaqayo. Waxaan ka wadaa siyaasadda Abiy PP iyo himilada fog ee gumaysiga ee ah guud ahaanba riyada uu ku riyoonayo Soomaali inuu qabsadaba. Oo hadda wayba iskaba caddahayba. Tusaale waxaaba inoogu filan ba halkudhig baynu ka dhiganaynaaba: nimaan bad lahayn oo maraakiib leh, ya nimaan bad lahayn oo ciidamo badeed leh. Taasaa inagaga filan. Waayahana wuxuuba soo baxayba isaga oo ka shidaal qaadanaya gumaystayaashii reer Yurub oo Soomaali markay arkeen dadnimadeeda, kartideeda, Soomaalinimada ay hal mid tahay, iyada oo laga yaabo inayba ku sii fidaba oo awood Geeska Afrika ay noqoto aad u sarreeya, ayaa waxaa weye gumaysigu qudidii uu kabaday waa kii qaybiyey. Marka waxaa jira wax la yidhahdo qaybin. Qaybintii marka waxaad moodaa ajendayaashaas intuu gumaysigu ku guulaysta ayaa waxyaabo fara badan oo maalin walbaba sababaha keenaysa marka in lasoo noqnoqdo oo ciddii wax garanaysa inay ku dhawaaqdo oo saacad walbaba ay hadasho oo wixii uu gumaysigu uu la yimaadaba la helo waxgarad aragti dheer leh inay ummadda baraarujiso ayaa lagama maarmaana. Baraarujin ka sokow, ummaddu dee hadday baraarugto oo ay xogogaal noqoto, boodhka iska jafi wayna dhaqaaqaysaa. Markay xanuunsato dee xanuunku ka tambato. Waxaan ka hadlayaa marka dhib ma leh qofka haddii aragtidiisu gaabato, bini aadan baa tahay. Halgamaa waan soo ahaa, waan soo halgamay. Xilligan xaadirka haddayna aragti kuu muuqanin, haddee kuwa kula mid ah oo sidaadoo kale laxajeclaawayaalah baa jire. Bal intaad Ilaahay ka yaabtid, waxaa lagama maarmaan ahaan lahayd oo kuu fiicnaan lahayd aakhira iyo adduunba ya in aadan gumaysigan himiladiisu fogaatay ee ajendayaashiisu sida joogtada u shaqaynayaan aadan ummadda u hoolaalinaydan lugta u qabanine. Waxaa lagama maarmaana inay dee xubnaha kaadiriinta ee jabhadda iyo waxgaradku intay fadhiga iskaga kacaan inay u soo jeestaan xaqiiqda. Intaa kadib waxaad moodaa marka muddo fara badan, bal xisaabiya idinku, 2018 ilaa iyo 2023 waa wakti dheer. Waktigaas waxaan anu dhihi karaa baraarujinta inta aragtida dheer leh ee xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, ama ha noqoto social media fikirkooda ha kusoo gudbiyaan, ama ha noqoto si cad.
Aragtidooda ha u soo gudbiyaan, ama aniga sidaydan oo kale haba u furtaba meel uu ku soo gudbiyo fikirkiisa, social media ama Facebook ha ahaado ama YouTube ha ahaadee. Ummadda mayn xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreyntii kadib dhicin inay baraarujintooda soo gudbiyaan ya, balse baraarujintu waxaa lagama maarmaana in wax lagu dareemo oo shaqo loo bedelo oo la dhaqaaqa lagama maarmaana. Markaan saalaya waxaan ka wadaa inta badan haddee social mediahani wuxuuba noqdayba dhinaca kale markii laga eega business, ganacsi buu noqday. Waxaad maqlaysaa share garee, waxaad maqlaysaa like isar. Taas waxaa laga wadaa maadaama marka business uu noqday, dadka intiisi badneyd waxay jecel yihiin waxyaabaha maaragtay madadaalada ah, ooma soo jeestaan dantooda wixii u ahaa. Waxaan ka wadaa marka aniga baraarujinteedani waa qayb ka mid ah halgankii. Sidaa awgeed waa inaad danaysaan ood u soo jeesataan. Marka maanta waxaan rabaa marka inaan u soo noqonno qoraalkan yar oo xidhiidh la leh. Waa laga dib dhacsan yahay oo waxaad mooddaa gumaysigu saacadahan u dambaysay ajandayaasihiisu si toosay u shaqaynayaan. Waad xusuusataan markii TPLF Jamiile iyo Moola iyo Saalax iyo kuwa aan tirinaya waxay ahaayeen hogaamiyaashii Tigreega kuwa ugu khatarsanaa. Qaar badan waxaa laga yaabaaba inay hadda ifka ka maqan yihiin, laakiin intooda nool weli ajandayaashii Etoobiya, TPLF waa Etoobiya, EPRDF waa Etoobiya, xukunkii Xayle Silaase waa Etoobiya, Mingiste Xaylemariam waa Etoobiya, ajandayaasha eega socda BBna waa Etoobiya. Itoobiyana waa isku ujeedo, danteeda guud istaraatiijiyadada waa isku ujeedo. Ya sidaa awgeed waxaan ka wadaa kuwii baa jira. Waxaad moodaa marka riyooyinkan eega awal hore markii gumaysiga Etoobiya uu soo galay TPLF, waad ogeedeen, waxaan nahay bay lahaayeen jabarti oo Daarood baan walaalo ahayn. Haddana waxaa socda wax la yidhaahdo ajandayaasha gumaysigu abuurahayee ah waxyaaba dirism iyo oromism iyo waxbaa socda. Marka falsafadihii baa saa u socdo, kolba shaksi gumaysiga Etoobiya ayaa fulinaya. Marka sidaa awgeed waxaad moodaa haddana in ONLFismtii xidhiidh uu la leeyahay Abiy. Sidaa awgeed taasaa keenaysa marka inaan kor u dhawaaqno. Bal u fiirsa marka fadlan, qoraalkan yar baa wuxuu inoo soo koobahayaa inaynu dib dhacsannahay oo waxaa lagama maarmaana marka inay xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ay fadhiga ka kacaan. Bal u fiirsada. Assalaamu calaykum. Bal waxaad u fiirsataa waxyaabaha dhacaya adiga oo dhuuxahaya. Waxaan ahay xornimo doon Soomaalida Ogaadeeya. Wuxuu gumaysigu ku guulaystay inaan ka qanco in aan qori iyo qalin ku halgamo. Waa yaab. Waxaan ka dhigay halgankii xaqa ahaa ee lahaa nidaam, xeer, dastuurkaas oo aan ka hor imanaynin ku dhaqanka mabaadi'da Islaamka, mid uu jeebka ku qaato hal shakhsi oo uu siduu doono ka yeelo. Tusaale, xabad joojin hal dhinaca, astaamihii iyo xeerarkii JWXO ONLF oo sidii la doono laga yeelo. Astaanta halganka waa qalin iyo shimbir. Waxaan ahay xisbi Etoobiyaana, burtukaan daba carara iyo wax la mid ahoo kale ee tabdhaha. Waa yaabka yaabkiis. Markii aan ka tanaasulo xorriyadda ugu sarraysa kuraasta dowladdayda kadib ayaan xisbigayga oo ay Burtukaan diiwaan gelisay oo loo yaqaano JWXO ONLF ayaan ummadda xorayn doonaa. Waa yaabka yaab iyo dhabanahays. Eeja waxaan ka mid ahay ajandayaasha gumaysiga kuwooda ugu sarreeya, waxaana ahay shakhsiyaadka ugu aqoon yahansan ee aan looga daba dhufanaynin. Bal eega sida aan uga mid ahaa wufuuddii heer caalami ee aan shaqada muhiimka ah ugu soo qabannay dowladdayda ee Etoobiya ee uu hoggaanka u hayo Doctor Abiy Axmed een ku kalsoonahay. Waxaa Labadannada noo muuqata idinku ma aragtaan, sababtoo ah waxaannu nahay aqoon-yahanka aad u cilmi badan ee tabdhaha. South Africa Etoobiya waxay ka soo hoyisay guulo caalamiyeysan oo ay sababteedu lahayd xisbiga aan madaxda u ahay ee Burtukaan diiwaan gelisay ee Jawaxo. Bal adba isqabadsii adiga oo mahadsan. Waa yaab iyo amakaag. Macnaha ururka ONLF ee Burtukaan diiwaan gelisa ayaa wuxuu ka soo hoyiyey wufuud aan anigu kuwo madax waaweyn oo Etoobiyaan oo South Africa loo diray raacitaanku raacay ayaa macnahan dhalisay baan ka wadaa. Marka maxay noqonaysaa marka arrintaasi? Waa yaab iyo amakaag, soo maaha? Dhabanahays way dhaaftay. Fiiro gaara, fadlan la soco taxanaha iyo waxyaabaha yaabka leh ee dhacahaya. Kuwani inaga cilmi badan waxaan ka mid noqon ajandayaasha gumaysiga, sidaas ayaan ummadda ku xorayn. Tan kale, waxaa yaabka yaabkiis ah kuwa maqlahaya, kuwa taageersan ee dhaqaalaha u soo ururinaya, gaar ahaan xubnaha Jawaxo. Waxa weeye intaana soo gunaanadin, waxaa yaab leh muddada 2018-ka ah kuwa ayaa ajandayaasha gumaysiga u kabagelinaya, kuwa ayaa tigidhada ka bixinaya, shirarka lagu aadahayo, meel walba loo kacayo, waa qaaraankii hooyooyinka laga ururinaya. Marka seebay u dhici kartaa? Marka waan ka dib dhacsannahay weeye. Marka gumaysiguna ajandayaashiisiibuu wataa. Maxaa inoo yaalla marka? Xalka waara maxay tahay? Gumaysiga madooba Etoobiya qalin iyo qori oo tubta saxa unbaa ummaddan lagaga xorayn karaa. Sidaa awgeed xubnaha Jabadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya waxaa u yaalla inay boodhka iska jafaan oo way dib dhacsan yihiine si aan loo khasaarin ya hawlihii xaqa ahaa, halgankana lagu soo celiyo tubtiisii saxda ahaa. Guul iyo gobonnimo. Waa anigu Axmed Sucaadi, waa subxumada. Isu soo noqoda wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.